2 sano buu fadhiyey, waa la doortay. Dhulbahanto badan baa kasoo horjeeday Fadhiya oo dhahay Laascaanood ma dhaafo. Soo maanta markuu helay labadii bilood u horeysay waxaa la dhahayay maamulka la dhisay, kana la dhisaya. Hadda 6 bilood baa socotay, welina Laascaanood muu dhaafin. Xataa muceegaad tago, Widhwidh tago, ani ma dhahayo Xudun tag iyo meelahaas, laakiin intaasoo meelood mu tago, isla meeshii buu fadhiyaa. Dhaqaaq ma wado inaadeer. Ciidanna totally wuxuu ka og yahayna ma jirto. Ilaahay baana dilaya inaadeer, xaqiiq haddaa la sheego inaadeer. Marka inaadeer, ani waxaan taaganahay haddaa xaqiiqdii laisku sheegin, dee odaygan ma dhaqaaqayo. Runta haddaa luu sheegin oo wax laiska bedelay.
Haddaan dhaqaaqay nunu sii yacnaa soo yacnaa.
Marka isaga eeg, isa maya si yacna soo yacna inaadeer, si yacna soo yacna, ma iyaga unbaa soo yacaya soo yacaya. Ciidanka dhammaay oo dhan meesha taagan baa soo yaca si yacayo. Ma been ba? Bahar samaa kasoo baxday, Jaamac Siyaada kasoo baxday. Hadda ma Nuur Axmed iyo Naali Axmed unbaa kasoo baxay? Jaamac Siyaad baa ku jirta, Cali Maxamuud baa ku jira. Inaad warna ma haysid. Intaasaa ciidan baa meesha fadhiyo hadda. Isagana beri baa la isagana beri baa la baxayaa buu soo diray. Haye, marka
Howlaha ciidanka ka baxa, howlaha ciidanka ka
Maya, waan ka baxaya, laakiin inaadeer waxaan sheegaya inaadeer waxaa jiro waxyaalo badan aan dee aniga hadda maanta de ku raaci kareen Fadhiya oo dhihi karaa ani dowladdeeda waan wataa, laakiin inaadeer ninkan waa inaan la kiciyo, sidan waa inuu iska bedelo. De kuma taageeri kara khaladihii waa u aamusnaa, u aamusnaa, u aamusnaa, laakiin dee sidee wax loo soocaya haddaa la u aamuso? Dadkan caytame waa maxay? Oh, shut the fuck up. Ma wax Facebook ku qorqoran baa qarsan? Ma naga aamusa dhammaantiin. Idinkaaba Facebook meel kasta kusoo qorqoraya, waxba qarin kari waaya Dhulbahanto. Marka shut the fuck up. Uf, waxaan jaahiliinta reer miyiga ah.
Waxaan ku weydiiyey bilisa jiirhkayga iska daa, commentiga hiidkooda ka dhig. Meeshan sheeko kalaa ka socota. Dhulkan maxaa laga doonayaa hadda? Dhulkan Gooja Cadde in la aado waxa macnaa samaynaysa ma laha.
Kuu sharaxaya inaadeer gacalo eg, inaadeer idaay aan yar idaay inaadeer eg. Dowladnimadu inaadeer waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Qofku sideedaba markuu dowlad ka shaqaynayo aqoon baa jirta la barto oo dadku bartaan iyo qofku mid kaabto uu ku dhasho. Anigu waxaan dhahay Laascaanood waan tegey, dhibaatada ugu badan nimankaasaa ku hayay, gawaaridaas sii yaacaysa oo soo yaacaysa. Markan waxaan dhahay anuu xilligaa 2024-ka Laascaanood nimankan hala dhaafiyo, Nugaal ha joogeenba, xagganba yay jooginba, meesha tan ay kasii yaacayaan kasoo yaacayaan haba hayaan lagu celinay Nugaashooda iyo Tukaraq iyo dhulka ha joogeen halkooda.
Marka ma basasay u baahnaayeen mise baabuurta kusoo baxaya?
Waa iska yaacayaan ukaadi aan sheekada dhammeeye. Tan dhulkana waa u imanaya. Tan dhulka anigu dowladda waxaan ku dhahay dhulka kan dad baa dhul iska qabsada. Dadku Dhulbahantuu dekeda male, bedna male, dhul bay iska qabsanayaan. 10 qof baa dhul isku qabsanaya, qof baa dhul iska jeexanaya, dhulkii wuu gadayaa. Eg fiiri, dhulkii wuu gadaya. Waxaan ku dhahay markaa dadka dhulka gadaya, dadka dhulka qabsadaa ee dhulka gadaya waa in cashuur la saaro. Qofka dhulgataha eg, qofka qurbaha ka tega dhulka gadanaya ee raba guri inuu ka dhisto, isaga cashuur jaban ha la saaro. Laakiin qofkan dhulka iska xeeranaya ee dhulka weyn xeeranaya ee gadaya ka beec mushtarayni waa in cashuur dowladdu dhaba la saartaa si dadku dhulka uga cararaan waanay dhul u badan lahay. Sidoo kale qofka dhulu deyran yahay aan dhisin waa in isaga sanad kasta cashuur la saaraa. Dowladnimo aqoon bay u baahan tahay. Marka dadka waxaa ma fahanyaa nimankan waaryahanka ee marna yaacaya oo eeg ka soo yaacaya ee degaankii dhibaato ku haya, intaasoo gaadho oo naafta baa laisdaba gelinaya.
Sama ogida.
Ukaadi, ukaadi.
Waa laga qaadaa cashuur, dhul kasta waa laga qaadaa.
Ma inaad lagama qaado.
Dhulka cashuur waa laga qaadaa, ku badiyuu leeyahay, anaa fahamsan.
Ha, eeg maya, inaad fi waxaan ka hadlay faham. Qofka eeg, qofka gataha gate iyo waxa la dhaho gate iyo gadaa jira.
Haddaad dhisisid xataa waa lagaa qaadanaya.
Laakiin waxaan ka hadlay, eeg fiiri, waxaan ka hadlay isfahanku waa qaali. Gataha, qofka dhulka gataha anigu hadda
Horta garaad haddan magaaladii wada guri baa horta noqotay, aan ku warramee.
Waa ganacsi. Waa laga ganacsanaya.
Nin walba wuxuu rabaa inuu guri dhisto.
Ma dhisanay, waa laga iibinaya dhulka.
Dhulka may uu sii iibinaya meesha guri magaaladii kor bay usoo kacday xagga hantida guryaha.
War hooyadii, war Saleebaankii baa eber naga dhigay, naga soo gaara dhilaa ana dhashay, adinkuna qolalkaa ku sheekaysaydin.
Oo naagta Meelaha ordaad.
Iyo calanka soo qaatay.
Marka eeg fiiriyena UK waxaa jira wax la dhaho
Ilaa horta dhulka hadda waxa qaali ka dhigayo nin walba uu qabsan, nin walba wuxuu rabaa jaga inuu gato, qaar lacag kasi waxa keenaya dhulka dadkiiba magaaladii waxay rabaan inay nin walba guri dhisto. Magaalada korba magaalada waxay wada maalin waxay wada noqonaysaa wada guri.
Ma rabaan. No, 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 UK ma fahansanin.
Way sii gadayaan dee.
Ganacsi baa ka jira dhulkii. Waxaan ka
Haa, dadkii dhulka ganacsiga ila faham, dhulku goormuu ganacsi galaa? Dhismuhu Koraya soo maaha?
Marka la galo.
Magaalada see loo dhistaa?
Dowladdu arrintaa wayna xakamayso markaa.
Horta magaalada see loo dhistaa? Magaalada ugu dhismaha badan ma tahay Soomaaliya?
Waa la dhisayaa, guryaha laga dhisaa.
Maxaa dhulka $200,000 ka dhigay $300,000, bal ii sheeg.
Waa ganacsi baa laga samaynayaa.
Dhulaan anigu $6,000 ku gatay dowladda Somaliland ka hor intays joogtay, maanta meeqaa laga gaadhay mataqaana? 70,000.
Kulaaba de ganacsi wey. Inaad waxaan ka hadlay wax dhulku dhibaato keenaa. Dhulbaantuu dekad ma haystaan, bad male, waxba ma cunaan, waa dad qayila, qaad bay u qayilaan. Marka waxay u baahan yihiin xal. See loo maarayn karaa? Sidee dadkuna uga nabadgeli karaa, iyagana u kala nabadgeli karaan? Qofka dhulka xeertay ee dhulka haysta ee raba inuu gado, ka baayac mushtaro, qofka dowladdu weyna cashuur saarto. Eg, waxaan ka hadlay fan qofka habarta haddeer laba balood haysata ee labadii balood 50,000 ku gadaa, waa in 10,000 dowladdu cashuur.
Qofka Haddii dhulka laga gadan waayo, miyuu dhul xeeran lahaa?
Maya, wuu ka cararayaa marka.
Maxaa sababay qof inuu dhul xidho?
Wuu sugayaa ilaa laga gato.
Maya, maxaa sababay? Soo dhismaha kuma badanayo magaalada, dhismihii ma badanayo.
Ha, laakiin wuu sugayaa qofku dhul, wuu iska seesanaya.
Maalintii meeqa boqol oo guri baa farta laga jaraa, mataqaanaa?
Inaan kun ha laga jaro.
Dhulkii baa qaaliyoobay. Nin walba wuxuu xeedhisay magaala, nin walba wuxuu xeedhisay Somaliland joogtay.
Maya, ma jirin de, laakiin Somaliland laga
Ka sheekeynaysaa marka.
Xataa buurihii baa la jaray, buurihii baa waxaa loo keenay bahal lagu jaro. Hadda buuraha qaalisan. Hadda aniga midaan maadeernoo dhul gadanaysa waanu goyn kari weyne jagadii, jago oo buurtaa qaalisan oo xataa gaadhigu su ku koray yar adagta.
Buurta soo dala jarayo, guryaha laga dul dhisayo miyaa hadda hotel laga dul dhisayo buur?
Haa, gabadh kaleeto oo Dhulbahanto iyaduna joogtaa meesha la yiraahdo Yurubtaasay joogtaa. Dhul adigu magaalada aada uga meel adigu ay ka dhismayaan ilaa adigu 50 guri, iska xaafad yar, waxay ku gadaysay markaa 3,000. Marka waxay tiri naga gata anagoo gabdho badan. Arrintii markii aanu gabadhii ku heshiinay aanu rabnayba oo xataa qayb beera laga dhigan karaa ku jirtay, dowladdu weli ma iman. Marka dowladdu markay timaado oo wixii la kala sayso, dee lacagtii baa badanaysa, moogtahay. Adigu wixii waanu ku heshiin weyne, I don't know, iyadoo weli dowladdu aanay meeshii tegin oo la rabo in dowladda loogu yeedho baan ogaa. Marka arrintan Cabdirasaaqow, dhulka iyo cashuurtu marba dhulka way saaran tahay.
Maya, dhulkan Gooja Cadisoo lama hora, xafiisyo dowladeed baa laga dhigayaa iyo madaxtooye.
Dee sawti lagu heshiin waaye, laakiin dee miyada u baahan maraaga maxaa loo dhisan waaye?
Magaalada way ka fogtay magaalada.
UK maantaan la hadlayay anugu dhulka maantaan wareysanaya. Dhulka waxaa la rabaa madaxtooyada in la ballaariyo.
Midda kale Magaalada dhul qof waliba dhul buu ootay. Dhulkan baas ma dhulkii baa qaaliyoobay. Anigu waa yaabana, dhulka qaaliyoobay.
Ma haystaan Wax kale ku mashquulaan male, deked ma haystaan, bad male. Waa nimankaa waa soo cararayaan, Laascanood bay isugu yimaadeen. Macnihii wax kale ku mashquulaan ma hayaan. Haddeer maanta wax lagu yiri madaxtooyada la ballaadhin lahaa. Nimankan haddeer ugaaryahanka waxay diidan yihiin dhulkan in la dhiso. Dhulkan waxa loogu tala
Naader ma diidana. Wax xoog wax ma jirto, moogtahay inaadan dadka
Awood bay dowladdu ku qaadanaysaa.
Awood inaad awoodna waxaa kuma jirto. Marka adiga haska saarin inaad dad bay dhaxalkooda tahay oo Haa, dhaxal bay tahay, dad reer agoon baa iskale.
Dhulkana reer agoona iskale, reer agoona iskale dhulka.
Inaadan de xoog ma lagu qaadan karo. Marka dadka xaqa diini ahaan, xataa diini ahaan inaadan diinta haddaad taqaanin de xaq maaha.
Ma inaa dhulkuma dhul weyn baa markaa dadku anigu waxa lagu yiri dhulka dhan ba bay doonayaan inay dee
Muxuu weynaa waaya dhulku? Waa Gooja Cadde xeradii ka dambayso dhane. Maxaa kugu dhacay?
See u lahaan karaa qof dhulkaas oo dhan?
Dee waa leeyihiin reer baa iskale.
Dhulka haddii la dhiso, waxaan weydiiyey UK, dhulka haddii la dhiso maxaa ku jaban oo cashuur laga qaado qofka oo dhulka iibsado dhiso?
War dhulka waa la hadda soo magaalada lama dhisto, nin waliba dhul ma dhisan oo magaalada wada dabaqyo lagama dhigin. Magaalada Laascaanood Soomaaliya lama dhiso.
Haye.
Inta hadda meeqa boqol oo guri baa la dhisay? Dadku nin waliba guri buu dhistay, soo maa?
Dee hala dhiso ile magaalada hore dib u dhac baynu ku jirnay intaas.
Firdhiya wuxuu yidhi Gooja Cadde magaalo kalaa ka dhisaya oo Laascaanood la eg oo dowladda usoo raraya.
Warshadaa laga dhigay, warshada qaybta ka hadhan warshadaa laga dhisayaa, qaybna madaxtooyaa laga
Lama diidana in la dhiso dhulkii dowladdu weyna.
Marka dadkii go eeg meeshan dad baa lahaa soo maa Gooja Cadde
Hasiiyo lacagta, hasiiyo lacagta, ha u celiyo, waa bilaahi tawfiiq, dabeedna ha dhisto.
Dee waxba ma celinayuu yidhi. Horta maxaa in la islaam bal inaa
Dee marka xagee adduunka iskool ka dhacdaa marka ila dadka dhaxal wey, dad baa dhintay oo agoon baa la yaryare. Qabsatay markii dambe waa tii dhul loo xeeray si qabsi.
Zuhura, su-aal baa ku weydiinaya.
Absolutely.
Su'aare suure, hal su'aal baan ku weydiinaya maanta adoo raalliya.
Soo daa.
Anigu 2006dii Laascaanood baa iskuul hoose ka dhigay, iskuul dhexe ka dhiganayay. Maxaa koos ilaa xilliga waxaan maqlayay Ugaaryahan baa dhul haysta. Maxay dhibaatada nimankan dhulkan ku dhejiyey oo ugu murmayaan inaad maxaa dhulkan
Soo dhiso.
Fiya inaad walajid cid kastaa og oo reer Lascaanood ah.
Ah. Marka waa isla inagii cadowgii de kuwii hore ee maamuladii hore awalba saas hadday isku haysteen oo Ilaahay hadda mid ina siiyey, waxa waa laga heshiinaya dowladda hadda dadku meesha leeyihiin inay iyadu hadday wax ka dhiso lacagta u celiso waaye. Hadday diidaan xor bay yihiin, xitaa hadday diidaan see loo gelaya malalayna.
Safiyoy, eeg, problemka jira inay wax weeye adoo raalliya. Markii Somaliland joogtay wax qorisita lama arkayn, markii Somaliland joogtay wax technical staria lama arkayn, laakiin haddeer markaynu dowlad samaynay oo dowlad curdina samaynay oo aynu doonayno inuu system yeelano, qori unbaa lala yaacaya ee gaari technica gawaarida haddeer waxaa laga
Cabdirasaaq, way khaldan tahay. Somaliland waxbay dhisi jirtay.
Maya.
Iskuul
Maya.
Bal Hadalka Cabdisaaqo suga.
Aan ka hadlaya.
Annaga Cabdisaaqo horta dee adigu update badanba ma haysid, waxbaa isdhex dhigasa.
Maya, qof dhulkii joogaan u baahanahay.
Wareed.
Cabdisaaq, adiga Adiga baa iscaayaya.
Haa, sug sug.
Waxa weeye Dhulbaanta qori busitaa bad male wax kale male, way iska qayilaan.
Sug. Safiya. Safiya, sug horta.
Maxaa waaye waxaas?
Saafiya, muud bal horta galin, sug horta. Cabdirasaaqow, dhulkan iyo informationkana ma haysid. Firdhiya isagaa koobito Xasan Sheekha ma garata, isagaa dhul dad bili-aadan leeyihiin oo subar looga haystaan sagaashameeyadii iyo sideetameeyadii iyo xataa ma aha wax cadayna wixii markuu qofku meel iska ooto oo bilaashaar iskaga ooto unbaa lagu qabsan karaa, laakiin subar loogo sagaashameeyadiiya dadkan beeshan beeraa ah, beerahan ah waagii Laascaanood xataa aan la dhisin baa dadka qaar ogaayeen dadkii deganaa oo hadda meeshan Gooja Cadde lagu sheegayo maba ahaba. Gooja Cadde waa horaaba dadkii lahaa ay hibeeyeen. Qowdhankan xildhibaanka aabihii baaba lahaa oo beer ku lahaa, mana qabsanba oo saasayba ku tagtay. Laakiin dadkani waa dhul caadi oo dan guuda oo dad lahaayeen oo ay leeyihiin oo subar looga u haystaan buu wuxuu iska leeyahay dan guud wey. Midda kale, adiga Cabdisaaq, xagee ku aragtay ugaaryahan dhul iyo dad isku haysta? Maba jiraanba, taariikhda maba dhicinba. Waxaa dhul hadda meesha madaxtooyadu ka dhisan tahay, madaxtooyada laga dhisayo, dee ugaaryahan baa lahaa, way bixiyeen, dan guud bay u bixiyeen. Waxaa meeshan ii sheeg hadda ka dhisan tahay baarlamaanku oo baarlamaanka maamulka dhan dowladdu ka dhisan tahay, ugaaryahan baa lahaa, way bixiyeen, dan guud bay u bixiyeen, maba ku qabsanba. Meeshan ay ciidankan xasilintu ay fadhiyaan, ugaaryahan baa lahaa, dan guud bay u bixiyeen. Ma iyagaaba meeshan hadda waxa dhul ka dhisan laaya aaggan bariga dhan dhul ay bixiyeen oo caadi oo dan guuda oo wax laga gud laga dhisay weeye. Taasna waa caadi, waa waxayn wada leenahay isagoon qofkii cidna xoogin. Haddii meel dowladda wax xarun dowladda laga dhisayo oon dhibaataba dhicin baa waa qofkii hibeyn karaaba. Dadkan dad dhul badan haysta weeye, dad dhul leh weeye oo in badan meesha deegaan ku ahaa. Laakiin dee cid dhul waaryahan dad isku qabsadeen oo isku dileen xataa ma jirinba. Dad waxaa jira hadda oo magaalada degan oo reeraa oo qabaa'ilaa oo de meel walba iska oota, qof walba meeshii dhinacii xigay una de waaba iska oota, waa iska dhaqan oo de Laascaanood waa la isgaranaya, waana la wada joogaa. Dad baa 24 hour dad dhul ay ku dili jireen waagii hore, taariikhda hore iyo haddaba. Laakiin waaryahan dhul dad ku qabsanayo oo isku haystaan oo shakhsiyaad isku haystaan maba jirinba.
Iyagaaba hibeeyeba. Taa marka laga yimaado, dhulku haddii dan guud laga dhigayo ama dhulka la qaadanayo, waa in farsamo lagu qaataa si nidaam ah oo weydiisiya. Laakiin dhul dad dhan ay leeyihiin oo isku reera, xataa even aan kala reer ahayn, oo dee oo dhulka dhan la wada garanayso, bar looga la haysto baa iska qaadanaya. De waa indha adeeg, cidda qaadan karta ma jirto. Meelaha aada, meelaha wax ka dhisada ila awalba. Midda kale, meesha Laascaanood ilaa xaggan kaliya bariga ma ahee, xaggan galbeedkana dhisa, hore u dhisa oo xaggaa usii socodsiiya, oo dhinacan xaggan xataa mid hawdka ee madareeminta dhisa oo xaggaa usii wada. Idinku xaggan maxaa ka soo galay oo looga soo yaacaya?
Yaad leedahay dhisade, yaad leedahay la hadlaysaa?
Dadka dhulka le xeegaartay ee boosaska xeegaartay waa inay dhisaan.
Day File information saaxiib ha bixin, moogtahay.
Dadka xeegaartay.
Hadda anigu nimankaas laga hadlayo cid iga xigtaa keliya waxaa iga xigaa in adeerkooda laxmiya. Hawshaas nimankaasu way dhammaatay, cidi dhulkooda kuma haysin, wax suuqa la geliyey bay ahayd hawshan. Dadna waa dad dhulka lahaa, dadna waa dad ku habsaday oo dhulkii iyo doorku intuu berigii hore deganaa ay ka baaciyeen dib u soo yaacay oo soo yaacay. Kadibna war aan jirin baa suuqa la geliyay. Dhulbaa dowladdu berri seeranaysaa, dhulbaa Firdhiya dhulka wuxuu ku falayaa seerayaa. Wixii waa la tegay shalay baa meeshii la tegay, waxaa la yidhi dhulka wixii GPS-ka ku jiray oo nimankii hore dowladnimada iyo wixii ugu jiray dhulkoodana ciduma socon. Waxay iska noqotay baarabugaando dadka la isaga horkeeno oo wixii marka hawshaas way dhamaatay, cidina dhulkooda kuma haysato. Iyagaana meesha yimi iyo wixii yimi way ku ceeboobeen, cid dhulkooda ku haysateen ma jirta. Adigaaga halkan le ma xaggaa la dhisana in adeer cid wax dhisayso oo shaqsiyan qofkii boos dhisanaya, kii guri dhisanaya, cidna kuma haysato. Dhulkan aad leedahay meel hebel reer hebel baa bixiyey, reer hebel wax la dhahana shaqsi wax bixin kara eh. Dhul ugaadhyahan oo dhan ka dhexeeyana ma jirto dhul dhulba.
Yaan u jawaabay, adiga kulamaba hadlinba.
Wareer Anaa yar baan ku noqonayaa.
Haddaa soo gashay meesha.
Idoorka deganaayeen.
Kala sugay.
Ma meel gooniyo idoorka deganaay lahaayeen baa jirta? Xaggee deganaayeen?
Kala sugayo, door dhulka ma lahayn, dhulka idinkaa lahaay.
Inaad ridoorku meel ma lahayn se waxaa jirta.
Guriga maxaad kaan uga dhisayseen dee?
Dee waxaa tiri idoorka dhulkoodii meesha idoorka deganaayeen weeyaan, xaggee deganaayeen oo iyagoo gaar u ahay?
Maya. War meel madaxtooyada, war meel madaxtooyada ma laga dhiso? Madaxtooyada Somaliland ma ka dhisaysi? Berdaha ma deganaayeen? Berdaha ma deganaayeen? Shalay ma deganaayeen oo ma joogi?
Marka waxaa leedahay markii idoorku baxay baa dhulkii haddana lagu soo habsaday maan leedahay marka?
Dhullo waa dhul dad lahaa.
Wuxuu dhahayaa idoor baa dad baacsaday, dadki idoorkii markay baxeen dad baa dadkii way soo laabteen. Haa, dib u soo Safiya Ma aragta wuxuu yidhi.
Yaaceen oo dhulkii bay ku habsadeen. Wallahi bilahi nimanka dhulka qaarkood waa ka yaabaa ka
Waa la yaabay niyo dadkan bahdilka iska dhaafay inaad waxaana hadalka ka fiirsada dhahaysaan.
Maya. Maya, bahdilka maaha. Eeg, dhul waxaa waaye dhulku waxaa waaye
Maya. Adaa hadeerta kule idoorkii dhulkay ka baxsadeen iyagii dhul lama war idoor horta.
war dhulkii madaxtooyada dhulkii madaxtooyada loo dhisay ninkii dhulkii madaxtooyada loo dhisay anu ninkii laga qaadayna waan garanayaa markii ay ka dhisteen, wuuna hibeeyey, wuu siiyey oo xoog baa waxaa la yidhi dhisana.
Dee haa, wuu siiyey dheh, laakiin hadhihin dad bay ka qaadeen haddana wuu kusoo laabtay, wuu ku habsaday, adaa isbahdilaya.
Wuu dhisay wuu dhisay Inaad qoryo lama soo qaadan jira. Anu ninkaa Cabdisaaq la dhaho baan ku raacsanahay.
Ha, inaad in yar muudgal maxaad u yar
Nin bugcadiisa laguma haysto, see dhulkan qoryaha loo soo qaadan laleeyahay reer hebel, reer hebel dhul ka dhexeeyaan baa jirta.
Maxaad raalli haw inaad in yar muudi gal inaad waxa weeye horta magaaladu dhulka waraar Salmaan muud
Yaa shaqsiga ciido kuma haysato, wuxuu sharci haysta cid kuma haysato.
Cirku ka yimid soo reer hebel ma aha, ma qof cidla ka dhashay waay.
Eeg inaad Eeg fiiri.
Yaa marka waaye reer hebelka yaa ku haysta? Reer hebelka kaloo ku haysta la dagaalamsa waa kee?
Maysaa fahmaysaan wallahi iska daa ma isfahmaysaan.
Adigu furin baaba tahay, iska aama Maxamed, Maxamed iska aama.
Waraar yar maxaad maxaad u kaadi Maxaad Salmaan u kaadi inaad eeg inaad Shalay meesha Somaliland baa joogtay, gooja cadday la-aagaa qof ma mari jirin, qof isma soo taagi jirin.
Adigu aamusaa waa ku fiican tahay. Dhiiqa kalaa gelina.
Maxaad Kaahin iyo Cali Barra inta gacanta la qabto boosas laga siin jiray. U kaadi, war u kaadi, u kaadi.
Kaalihi iska daaya idoorkana isku nabaysaan.
San ma Dhubahantaa.
Waxaan dhulka aad magaca u yeelaysid inaad dhulka adaa leh, adaa leh.
War u kaadi.
Iska dhaadhici kelmadda dhulkan adaa leh.
Akhas waa maxay nina dhahaya waa la bacsaday?
Shalayta dhulka idoor baa lahaa waa la siiyo.
War kan waa foosto, qofkan waa foosto.
Inaadan kor isu qaada Cabdisaaqow, inaadan dhulka adaa leh. Taa kale inaadarka hadduu leeyahayna adaa la leh.
Xaqiiq baynu sheegnay.
Waayo lahaanshaha inaad lahaanshaha Haddaad dad maya haddaan saldhig
Ciidaada adaa leh. Maanta dhan waxay ku soo celcelini qori lama sidanin. Maanta waa sida tan.
Haddaan saldhig ka bixiyo oo dan guud ka bixiyo maceebba haddaan leeyahay.
Noqonayaa maba ogaaba.
Eeg, Firdhiya hadduu seeso hadda dhulka, hadduu Firdhiya seeso, dee Firdhiya qaadan maayo, waa hanti dadweyne oo innagaa laynooga tegay. Anugu hadda sidaan warka maqlay meeshan madaxtooyaa laga dhisayaa.
War madaxtooye meesha way ka dhisan tahay adigu.
Ukaadiniyo inaa ukaadi Salmaano, madaxtooyada la ballaayo.
Inaadeer muud Cabdisaaqo, inaadeer muud ka gal, waxaa ka hadlaysay lama fahmaye. Inaadeer muud ka gal, lama fahmaye. Wani horta haddii dee dowladdu shar, inaadeer muud ka gal, foostaa taadoo dhan iyo hadayaashaada kugu soo laalaabanaye. Maxaa dad ka khaldan baadilkan? Mid baa inii sheegaya Dhubaanto, baadilkan aad leedihiin Iidoor baa sidan sameeyey, dhulkan baa laga qaaday dad, uraxaas ma jirto. Meesha keliya aan ani ogahay Iidoor weligoo qaateen waa sayladii markii la bixinayay. Taasna Dhubaanto dhan oo isku wada raacsan baa sayladaa loo bixiyay, dan guud bay ahayd. Inaad dowladdan haddii fadhiya imaanayo meel la dhahayo dowladdu ha bixiso, dee dadka sharci iyo nidaam iyo si loo weydiistaa jirta, laakiin cid la xoogi karo, la dhihi karo dhulkan ha la qaata ma jirto. Ani ilma fardo intaas sanaa maqli jiray dhulkaas inay lahaayeen, waan ogaa. Dowladdii Siyaad Barraani lawiil way lahaayeen, sharciga u samaysan. Marka inaadeer dowladdan.